Subax kasta marka ay qoraxdu ka soo baxdo badda Indiya, hirarku waxa ay si degan u salaamaan xeebta sida ay qarniyo sameynayeen. Xeebtaasi quruxda badan waxaa ku taala magaalo leh taariikh qoto dheer, dhaqan iyo hiddo soo jireen ah, iyo nolol aan weligeed istaagin. Baraawe maahan oo keliya magaalo, waa xasuus, waa nolol iyo waa sheekaan dhammaad lahayn.
Haddii aad si deggan u istaagto, dhegaysato aamusnaanta magaalada, waxaad maqli kartaa codad aan muuqan, kan shimbiraha iyo codad ka imaanaya qarniyo hore. Qarniyo badan ka hor, Baraawe waxay ahayd xarun ganacsi oo muhiim ah, kana mid ah magaalooyinka ugu caansan ee xeebaha Bariga Afrika. Waxayna isku xiri jirtay Afrika, Aasiya iyo dunida Carabta, halkaas oo ay ku kulmi jireen ganacsato, culummo, badmaaxiyaal iyo dhaqamo kala duwan. Isdhexgalkaasi ayaana dhalay ilbaxnimo leh asal qoto dheer iyo aqoonsi sugan. Dhismayaasha duugga ee magaalada maahan dhagaxyo keliya, waa buugag furan oo ay ku qoran yihiin xasuusta dadka iyo raadadkii waayihii soo maray. Derbi kasta iyo albaab kasta waxa uu xambaarsan yahay sheeko. Wadooyinka cariiriga iyo guryaha leh naqshadaha faca weyn waxay weli xifdisan yihiin neecawda taariikhda. Masaajidada qadiimiga ah ee ku dhex yaala magaalada waxay ku xusuusinayaan kaalinta ay Baraawe ku lahayd diinta iyo guud ahaan cilmiga. Hidaha iyo dhaqanka Baraawe waa mid hodan ah, waana dhaxal jiilba jiil u gudba. Afaf kala duwan, cuntooyin gaar ah iyo caadooyin soo jireen ah dhammaantood waxay ka turjumayaan taariikhda nool.
Guumaystayaasha ka hor ayay Baraawe magaalo ahayd. Xasuuska ugu weyn waa badan yahay. Waxaa ka mid ah hadda meesha la yidhaahdo Jilaani. Waxaa ka mid ah masaajido aa jiro oo ku dhowaad 1000 sano ah oo dhisan Baraawe. Waxaa jiro sidoo kale guryaal khadiime ah oo lagu qiyaaso 700, 800 oo sano ah. Jilaani horta waxaa dhisay Talyaaniga. Talyaaniga dhisay. Kadib waxaa meesha dhacay dagaal. Dagaalkaasna waxaa isku hor yimid Ingiriiska iyo Talyaaniga. Buundadaas hadda idinkaad aragteen saaka meesha soo marteen, mid jajaban oo caadiga tikooyinka waa hore waay, waa wixii hore uu Talyaaniga dhisay. Waxaana burburiyey markii dagaal dhacay, Ingiriiska ayaa meesha burburiyey. Masaajidada qaaraa jira dad dhisay oo la aqooninba. Waxaa jiro masaajida loo magacaabo masaajid Cabduqaadir ah, waa 1200 sano ku dhowaadba masaajidkaasi ah oo la yidhaahdo masaajid Sheekh Cabdulqaadir ah. Baraawe ilaa hadda waa dhisan yahay, waana lagu tukadaa, waa la dayactiraa, dad baa ku tukada. Af reer Baraawe horta Baraawe af gaar waaye, afkooda waa af Baraawe. Baraawe macnaha waxay shabahaa af Suwaahili ah, waxay ka timid Afrikaanka inta badan iyo Carab. Carab hore ayaa meesha ayaga imaan jireen waagii hore oo ganacsi iyo waasay imaan jireen. Marka afkii inta af Baraawe intaas ayaa isku darsamay. Maanaa mathalan haddaan ku yidhaahdo khabarigani, khabarigani af Suwaahilina sidoo kale le waaye. Kalaanta haddaan ku dhaho fadhiiso waaye, ayagana waxay ku leeyihiin keti. Biyo oo kale annaga waxaan leenahay maayi, Suwaahiliga waxay leeyihiin maaji. Marka inta badan af Suwaahili iyo af Baraawe waa isfahmayaan.
Badda waa halbowlaha nolosha Baraawe. Subax kasta hirarku waxaa la socda rajo, kalluumaysataduna waxay u baxaan badweynta iyagoo u raadinaya nolol. Inkastoo mararka qaar dabaylo xooggan, qalab yari ay caqabado ku noqdaan nolol maalmeedkooda, haddana halganka, dulqaadka iyo adkeysiga waa astaamaha dadka xeebta ku nool.
Intaasu sano badda waa ka shaqaynay, marna badda waa iska daayay. Waxaan u daayay badda waayo nolol maalmeed mar waa laga heli jiray, marna mala helaayo.
Hadda badda waxay noqotay kalluun wuu jiraa, alxamdulilah, Ilaahay ba mahad iskale, laakiin isbixi maayo, maba isbixinayo, waayo waxuusan isbixinayn shidaalkiyaa kacay. Shidaalkii jirgaankii $35 waaye. Waagii hore aan ka shaqey jirna wuxuu ahay $16 uu ahay. Isbixi maayo kalluunkii hadda keedii ma lahan Baraawo. Wax caawiyo, hay'ad caawiso oo doonyaha oo wax aqabli siiyo ma lahan. Wax dhibaatada keenay badnay gargaar ma haysato. Hadday maanta shirkad Baraawo ay kalluunka qaatan joogi lahayn, dadley way shaqaysan lahayn, nolol maalmoodkooda xayi ahaa lahayn. Hadda waxaan u jeeda doonyahan u jeeda kulli waa baakamiyin. Waayo badda hadduu aado afar jirgaan shidaal uu soo cuno 160, $170 waayo. Baraawo wax ka Baraawo hadda wax kale laga shaqeeya baddaas wax ahayn wax kale laga shaqeeya ma lahan.
Isbitaalka guud ee Baraawe waa goob leh sooyaal ka badan 100 sano, taagan tan iyo xilli fog, una adeegaya jiilal kala dambeeyey. Iyadoo ay jiraan caqabado badan, dhalinyaro ayaa si mutadawacnimo ah ugu shaqeeya iyaga oo nafhurnimo ku garab istaagaya bulshadooda. Halkaasna rajo ayaa weli ka nool.
Isbitaalka wuxuu dhisan yahay qarni iyo wax la jiro, waayo waxaa la sheegaa oo ay taariikhda ku jirto in dhismihiis la bilaabay 1909-kii ilaa 10-kii uu socday, kadibna uu shaqo bilaabay. Marka waa qarni iyo wax la jiro waaye, 100 sano iyo wax la jiro. Isbitaalka guud ahaan waa isbitaalka keliya ee degmada ku yaalo adeeg caafimaadna uu bixiyo, adeeg caafimaad inta loogu talagalay uu bixiyo. Wuxuuna kaafiyaa isbitaalka tuulooyin ku hareeraysan iyo bulshada ku dhaqan degmada. Weliba sometimes waxaa loogu yimaadaa gobollada qaar oo gobolka Shabeellada Hoose ku dhegan, sida Jubbooyinka iyo kuwa Baay iyo Bakool, intaasoo kaafiya. Mostly waxay wax ku shaqeeyaan shaqaalaha isbitaalka volunteer, haddana waxay ku shaqeynayaan volunteer. Caqabad kasta oo ugu darna waxaa waaye tan kale supply la'aan, waayo bukaan walba kuu yimaado wuxuu u baahan yahay in adeeg aa u qabatid. Bukaan uu ku yimaado sometimes daawooyin emergency iyo waxyaaba emergency haddaa u heli weyso xoogaa culeys waaye. Waxaa kuu sheegay waxaa tuulooyin ilaa isbitaalka ma kaafi karo, dad tiro badan waaye, laakiin inta noo yaalaa mostly waa ku shaqeynaa. Haddana wax na soo gaaray iyo wixii noo yaalba waa siinaa bukaanada. Marka mustaqbalka waxaan rajeynaynaa isbitaalkan dhismihiisa dhismo ka duwan in lagu sameeyo. Waxaa kaloo rajeynaynaa isbitaalka, maadaama isbitaalka oo caasimad dowlad goboleed Koonfur Galbeed uu yahay, shaqaale ku filan way joogaan, laakiin inay helaan waxyaaba ay ku shaqeynayaan, salariga oo si joogta ay u qaataan iyo in supplygaas oo bukaanada loogu shaqeeyo inay helaan. Dhalinyarada guud ee ku dhaqan degmada waxay door muhiim ka ciyaaraan horumarinta degmada, khaasatan kuwa isbitaalka. Isbitaalka bilicdiisa way ilaaliyaan, bukaanadii way daryeelaan, wax kasta oo bukaan nooc walba ah, hadduu yar yahay iyo haddii kaleba, daryeel aad u fiican ay u fidiyaan.
Horumarka magaalo kasta waxuu ku dhisan yahay hoggaan. Baraawe waxay qaadaysaa tallaabooyin horumar ah iyadoo ay jiraan caqabado badan, ifafaalo isbeddel ayaana muuqda.
Baraawe waa magaalo istaraatiiji ah, dhul xeebeed, xeeb leh, dhul beereed leh, webigii Shabeelle meel noo jirta 29 kilomitir mara. Waxay leedahay dhulka ugu baaxadda weyne baadiyaha oo xoolaha ku dhaqan ay leedahay. Asal ahaanna waxay lahaa jirtay deked bay lahaa jirtay. Gumaystihii Ingiriiska iyo Talyaaniga markii ay isdagaaleen ayaa dekedan la burburiyey. Dekedan aad aragteen shalay meelaha hadda dalxiiska loo aado, deked caadi ah jirto la burburiyey. Ingiriiska madaafiic ku garaacay, wuxuu ka burburiyey Talyaaniga. Marka Baraawe waxay higsanaysaa inay deked hesho, waxay higsanaysaa in ganacsiyadeeda hore ay caanka ku ahayd inay soo ceshato, sida hargaha kabaha laga sameeyo, warshad kabaha halkan ku oli jirtay, hargaha lagu hagaajin jiray, dharkan alindiga la yidhaha lagu samey jiray, koofiyaha aad aragteen koofi Baraawe loo yaqaano oo caanka ay ku tahay ayaa lagu samey jiray. Farsamooyin badan bay lahayd, adduunkay wax u iibgey jirtay. Wallaahi dhallinyaradu, sidaad og tahay, dhallinyaradu waa jiilka keliya shaqeeya. Dowladnimada Soomaaliyana waxay ka soo bilaabatay dhallinyarada, sidii ururka SYL dhalinyaro ay ahaayeen. Ninka ugu horreeyey ama mas'uulka ugu sarreeyey halkan ayuu ka soo jeedaa, Cabdiqaadir Sakhaawudiin, nin reer Baraawe buu ahaa asaasihii ururkaas. Marka dhallinyarada wax badan ayay ka qayb qaadan karaan hadday dadaalaan oo ay u soo jeestaan inay wax qabtaan. Dadka keliya wax qaban kara ayaga waa saan aaminsanahay.
Dalxiiska magaalada ayaa ah mid si gaara u soo jiita dadka soo booqda xeebaheeda quruxda badan iyo dhismayaasha taariikhiga ah iyo jawiga degan ayaana ka dhigaya meel leh soo jiidasho dabiici ah iyo mid taariikheedba. Baraawe waa meel ay taariikhdu ku nooshahay, dhaqankuna uu ku neefsanayo, rajaduna ay ka iftiimayso. Waa meel uu waqtigu kaga tegay raad, balse aan ka qaadin ruuxdeeda.
Waa magaalo hadlaysa xitaa markay aamusan tahay. Baraawe waa sheeko socotaa, sheekaan dhammaad lahayn, sheeko ku qoran qalbiyada dadka.